Ammaankeeda ku xidhan Somaliland iyo Soomaaliyana dadka waxay moodaan malaha wax ma taqaanaa dadkan siyaasadda aqoon baa sheegaya. Waxa weeyaan waa laba dal oo waxyaabo badan iska ka dhexeeyaan, hadday ganacsi noqoto, isku socodka dadka, boordaradooda ciidan ma jooga xitaa inaad aragteen mooyaane Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Marka labada dal heshiiska imika u yimidena waa mid aad iyo aad dunidoo dhan u soo jiitay oo la hadal hayo Qaramada Midoobe, Maraykanow, Ingiriiska, Yurubow, Yurub, Carabtii waa la qaada dhigaya niyo wadanada Afrika ka mid a Suudaan waadiga arkay waxa ka dhacaysay South Sudan, wadano badan baa ma taqaannaa soo dhaweeyey oo ku farxay ma taqaannaa. Marka hambali Allah saaxiib, dadkaana waan siinayaa.
Aad iyo aad aad iyo aad baa mahadsan.
Kabtan.
Cabdi, Cabdi.
Meel fiican baad ka wada ay.
Aad baan ku salaamaya Axmed, waa ku salaamaya boqolkiiba boqol.
Waa kaa qaaday.
Axmedow, iga tuur, waan kaa bixi kari lahay. I don't know why.
Anaa kaa tureey. Hay, ku soco.
Hal baan Axmedow kugu yaro dari lahaa. I think inaan u malaynayana inaad tahay qof wax badan la socda oo mararka aad hadlayso iyo doodahaaga waan dhegaystaa iyo falanqayntaada, dood maaha, falanqayntaada.
Hay.
Marka laga hadlayo Soomaaliya, Somaliland, Ethiopia.
Hay.
Ethiopia dal boqortooyo ah oo fadhiday markii African oo dhan la qaybsanayay 1948 bay ahayd Ethiopia iyo Masar.
Sax.
Historically, geographically, dad yaqaana taariikhda noocaasa ayay ahayd.
Sax.
Beri dhaweyta wadigii ogaa Turkiga yidhi waan dhexdhexaadinayaa madaxweynahan Xasan Sheikh iyo Abiye siyaasadiisa. Doodii ugu weyneed ee u soo dhiibteen reer Muqdisho waxay ahayd Ethiopia ma aqoonsana Soomaaliya. Dowladda Turkigu arrintii iyadoo xoog ula yaaban bay ku tiri maya, arrintaa uma malaynayo. Way wafdigeedii waa kuwii ilaa heer wasiirkeedii arrimaha dibadda u baxay uu tegey Ethiopia. Ethiopia xogtii ay haysay oon Turkigu hayn bay hor dhigtay, way tabliiqisay Turkiga. Waxay tiri anigu ma doonayo inaan interialka gudahooda aan anigu farageliyo Soomaaliya, laakiin ase Turkiga waan ku clear garaynayaa, aniga iima sinna Somaliland iyo Soomaaliya. Haddii ay iyagu ku heshiiyaanna anigu ma dhexgelayo, haddii ay isdiidaanna anigu isku khasbi maayo.
Sax.
1960kii anigu Somaliland baan aqoonsaday.
Waa run.
Dowladda Ethiopia 1960kii Somaliland baan aqoonsaday.
Waa sida wiilkani sheegaya imika, wiilkan ugu hooseeya wuxuu yidhi Somaliland
Soomaaliya xorriyad ay qaadatay oo aan anigu aqoonsan waayeyna aan dhameeyo intaa Okay.
Cabdi oo dhegeyso, Cabdi oo dhegeyso, inanka ugu hooseeya hataa wuxuu yidhi Somaliland Ethiopia aqoonsi ay siinaysa ma jirta, aqoonsigeedii horey bay haysataaye kii un bay caddaynaysaa inay dul taagan tahay buu yidhi ninkan ugu hooseeya.
Damee Waxa ay tiri ereyga ah Soomaaliya ma aqoonsano soo maaha. Aniga taariikhda ma ku jirto buu yidhi xorriyad magaalada Muqdisho inta laga taagay oo Afrikaanka iyo United Nationka loo soo gudbiyey oo la aqoonsaday ma jirto.
Waa run.
Waddankii ugu horreeya waxaa sameeyaan noqonaya.
Aad iyo aad.
Aqoonsanayaa Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa iyo dowladdiisa.
Aad iyo aad.
Waan aqoonsanayaa. Shirkaas burburay ee Ankara ku burburay wuxuu ku burburay kelmaddaas horta ku burburay.
Aad iyo aad.
Markii ay wasiirka arrimaha dibadda uu yidhi annaga inna lagu eedeeyo 1960kii waddan aanu aqoonsanay, kadibna isagu wixiisii la soo noqday 1991kii xidhiidho isa soo tartarayey oo midba nooc uu lahaa oo anagu aanan ku dhex jirin oo iyagu federaal samaysteen oo iyagu Carta ku shireen oo Imbigaatigaasay ku shireen Ethiopia ka mida, Somaliland kama soo qayb gelin.
Aad iyo aad.
Cartay ku shireen, Somaliland kama soo qayb gelin. Eldoret oo Kenya lagu shiray, Somaliland kama aysan soo qayb gelin.
Waa run.
Maanaa kala gooyey buu yidhi, halkaa kala geeyey dee maan kala geyn anigu. Waxa ay marka interialka ay isku hayaan in la igu khasbo arrinta interialka ay isku hayaan in la igu khasbo oo la yidhaahdo Ethiopia xadgudub hadda samee oo waxaad tidhaahdaa anigu kan ma aqoonsaniyo sidan aan aqoonsanay ma yeelaya buu yidhi.
Shirku taas ku burbura baluka halka halka ii joog.
Okay, iisoo yaro gabagabe ninkanaan aad hoostaan haddana la hadli doonaa insha Allah.
Marka haddii ay iyagu wada hadlayaan buu yidhi, oo arrinta aniga laygu haysto iyaga ayay tahay inay ka wada hadlaan. Haddii anigu kana waa Soomaali, kana waa Soomaali, waanan kala aqaanaa labadooda. Aniga ma ihi Turki adiga oo kale oo aniga waxa doona lagu odhanay ma ihi.
Waa run.
Anigu waa dalka ila jaarka ah, waanan kala aqaanaa. Eeg buu yidhi, Qaramada Midoobay xuduudaheeda iyo African Unionka xuduudaheeda ay aqoonsan yihiin in Somaliland iyo Ethiopia xuduud baa u taalla. Soomaaliya iyo Ethiopia xuduud uma taalla buu yidhi.
Waa run, aad iyo aad ba mahadsan tahay.
That's means waxay ka dhigan tahay inuu waddankaa aan weligii la aqoonsan, laakiin waxay ku wada noolaan oo aqoonsigaaga qoodana ay la soo noqotay. Mana doonay inaan farageliyaan ku dhaho waxaana jiro adduunka aan runta saa u sheego meelo badan.
Waa aqoonsiga Somaliland Waxa lagu noolaa
Laakiin iyaga afka waxay faraha iga gelgelinayaan. Ma samaynin, iyagaa xadgudub sameeyey buu yidhi.
Aqoonsiga Somaliland
Kelmadaha maqleen way ka soo dareereen Turkiga.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay walaalkay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Informationka aadna siisay, informationka waxaan afgaran lahayn bay ahayd, laakiin Soomaaliya wax aqoonsi haysta male. Aqoonsigu waa kii Somaliland. Waxa laysku lagu ay tafrisan yihiin ila nimanku way khashifmayaan haddii la aqoonsado. Maaragtay, Soomaaliya yaa aqoonsaday? Lamaba aqoonsantay. እስቲ አሁን የሆነ ነገር መጣ። አሁን ይሄ ነገር ጉዳይ እንትን እውቀት ለመስጠት እውቅና ለመስጠት ሶማሊላንድ አንተ ያልከው ሶማሊላንድ እውቅና አላት። ማነው ብሪቲሽም እውቅና ሰጠ፣ ኢትዮጵያን እውቅና ሰጣት። ከዛ በኋላ ያ እውቅናው እስካሁንም እዛ ነው ያለው። ሶማሊያ ግን እውቅና የላትም ነው ብለው ሰውየው እንደዛ ነው ያለ። አሁን ሶማሊያ መቼ ነው እውቅና የተሰጡ? ማን ሰጠ እውቅና? የላትም ሶማሊያ የምትባለው ድንበር ከኢትዮጵያ የላትም።
የሶማሊያም እውቅና
ሶማሊያ እውቅና የላትም።
የላትም። እሱ ህጋዊ የሆነ እውቅና የላትም።
አላት።
የሶማሌላንድን እውቅና ነው የምትጠቀመው። አሁን እኮ
በዛ ነው የምጠቀመው። አዎ፣ አንተ ያልከው አሁን ገባን እኮ።
መበታተን የሚለውን ነገር የሚያመጡት እኮ ለምን እንደሆነ ላስረዳ። ይኸውልህ፣ መበታተን የሚሉት ሶማሌ የ United Nation አባል ሲሆኑ እንኳን 35 ሀገራት recognize ያደረጉት የእንግሊዝን recognition to ሶማሌላንድ ነው። ሰርቲፊኬት አላት። ሶማሌላንድ ሰርቲፊኬት ያላት ሀገር ነች።
እቺ ግን ምንም የላትም።
ገብቷል?
መንጃ ፍቃዱም የላትም እቺ።
ምንም ጭንቅ የለባትም። በቃ ሀጃውን እዛው ይዛት ሂድ ሶማሊያ።
በጣም ይገርም ነገር ድንበሩም የለም ከኢትዮጵያ ጋር ድንበሩም የለም አለ እኮ ሰውየው።
አሁን ይኸውልህ የለም የለም። ለመሰለ even ድንበር አሁን እኛ እንደው የኢትዮጵያ መንግስት
የታወቀ ድንበር አለው ሰውየው ያለው።
አለው። አለው።
እንግሊዝ የሰራ ድንበር አለው። ግን ሶማሊያ የምትባል ምንም ድንበር የለውም፣ የታወቀ ድንበር የለውም።
አለው።
ኢትዮጵያና
That's why ሶማሌላንድን እኮ መውሰድ የሚፈልገው። ሶማሌላንድን ብቻ አይደለም፣ ኬንያም ጋር የሆነ ነገር መቁረስ ይፈልጋል። አሁን በውስጣቸው ያለው ነገር አለ፣ ሁላችንም መረዳት ያለብን። ኬንያም ጅቡቲም፣ ጅቡቲ ድሮ ስጋት ነበረባት። ነገር ግን የኢትዮጵያን 3 ቢሊዮን ዶላር ላለማጣት፣ 2 ቢሊዮን ዶላር አመታዊ ላለማጣት እሱን ጨዋታ እየተጫወተች ነው።
ፈትሕየ, thank you.
እቺ ገንዘብ አተርፋበታለሁ የምትለውን system ማለት ነው። የለም፣ እንደዚህ የሚባል ነገር የለም።
Anthropology, thank you.
Recognition ኑን መልሰን ቦታው ላይ እናስቀምጣለን። እሱም ብቻ አይደለም፣ ኤርትራ ስትወረን በባድመ እኮ መሳሪያ